Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamka. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, wasiirkii warfaafinta dowladda Maryland ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana la taliyaha madaxweyne Laftagareen ahaa wakhtilxaadirkaana ah, ayaa waraysi kulul dhiibay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo markii uu socday. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo siyaasadda Soomaaliya 30kii sano ee ugu dambeeyey kusoo dhex jiray, islamarkaana bare diinta Islaamka iyo maadigaba lagu tilmaamo abqari inuu yahay, ayaa waraysigiis wuxuu ku sheegay in magaalada Baydhabo qof ay keensadeen Salballaar aanu joogi karin iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud mar la weydiiyey in ma arkayse macnihii ee shisheeye inay garabsanayaan. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Turki soo watay oo awooddii dowladda Turkiya lagu garaacayo shacabka reer Mayland. Taasi dhiggeedana wuxuu sheegay Maxamed Ibraahim Bilaal doctoorku in xitaa haddii loo baahdo, mar haddii shisheeye naloo soo kaxaystuu yidhi, sida Somaliland ay macnihii noqotay oo kale, in xataa Israa'iil iyo Hindiya iyo waddamo kale ay imaan doonaan magaalada Baydhabo, taasoo cabsi badan ku beertay Xasan Sheekh Maxamuud oo shisheeyaha isagu wata doonaya shacabka Soomaaliyeed inuu ku gumaado, gaar ahaan reer Mayland, isaguna macnihii aanu doonaynin in ajnabi lasoo kaxaysto. Si kastoo ay ahaataba, Soomaalida inay heshiisaa u roon. Ha yeeshee Bilaal waxa uu wacad ku maray in ay ka xorayn doonaan Salbalaartuu geyga Mayland, islamarkaana sharafta iyo karaamada iyo maamulka iyo kala dambaynta ay dib ugu soo celin doonaan.
Ciidamada Lafta Gareen waxaa caawinaya Jubbaland, arrintaas maxaa ka jira?
Haddii Xasan Sheekh kan Aadan Madoobe soo Banaadirland ma kaalmaynayso uu keeni waayana xoogaa looga bixinaa. Sida maalin walba adiga wax xoog haddaa ku qabsatay, adigana xoogaa lagaaga qaadanayo.
Baydhabo ma imaanaya Lafta Gareen?
Wallahi ajendaha Xasan u wada ka shaqayn maayo.
Aadan Madoobe wuxuu joogaa Muqdisho, Baydhabo ma imaanaya?
Waxa soo socda kuwa aa sheegaysana caloosha shaqaystayaal weeyaan. Maaragtay Xasan Sheekh hadduu meesha kugu hayn karaa kugu hayo. Maalin walba waa la isdilayaa. Waddanka wuxuu noqonayaa sida Libiya oo kalea la noqonayaa iyo Yemen oo kale, oo qof walbana inay dowlad kale oo ajnabi oo dan leh inay soo wadato. Shaqaystayaal anigu caloosha shaqaystayaal dad u shaqeeya ii sheegin. Anigu waxa waa anfacaatuuqa Xasan hadduu Turki usoo watay reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed inuu ku gumaado, isagana maarata Israa'iil iyo maxay ahayd waxaa loo raadsan doonaa iyo dowlado kale aan shaqaynin. Xasan Sheekh meeshaasi xooggiisa iyo kuma joogi karo, Turkina xoog kuma joogi karaan, taasna ma dhacayso. Horaa Farmaajo saas isugu dayey oo waxaasoo kale intuu sameeyey. Hadda Somaliland lala yaaban yahay, Israa'iil keenta laleeyahay lala yaaban yahay. Waxaad arki doontaan Israa'iil iyo maxay ahayd Hindi iyo Qubrus iyo
Ma idinkaa keenaya markaa, wasiir?
Turki ayagoo dhan waa lasoo maleeshiyaad noqonaysaan, waana iska keeni celinaa. Hadda maanta Jubbaland waa laidinka soo, Puntland waa laidinka soo ceyriyey, Koonfur Galbeed xabada ayay kaga socota, sumcad beesheen. Waa lagu soo duulay Koonfur Galbeed, Qoorqoor laguma duulin, Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, dagaalaa lagu soo qaaday. Waad ogtahay wixii lagu soo qaaday.
Yaa ku soo duulay?
Lagu soo qaaday Koonfur Galbeed. Xasan Sheekhaa kusoo duulay Turkiga. Hadda Xasan Sheekh maxamiyad uu kaa yeelay, annaga maxamiyad kuu noqon mayno.
Wasiir, soo dhowow 5 TV. Waxaad kusoo dhawaataa telefishinka 5 Somali TV. Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal culus, bal waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo?
Runtii waxa Baydhabo ka dhacaya waa wax nasiib darro ah weeyaan, oo runtii aad u xanuun badan. Waxaasoo dhanna waxaa sababay waxa weeyaan iimaan la-aanta iyo qalbi xumada Xasan Sheekh weeyaan. Xasan Sheekh waxaad ogtahay madaxweyne Soomaaliyada loo doortay 4 sano ka hor. Haddee maanta markii mandatekiisa dhammaaday, waxay ahayd inuu maaragtay ummaddii Soomaaliyeed doorasho geliyo oo dadkii mataqaanaa doorasho u qabto, oo hadduu isaga la doortana uu dib usoo laabto, haddii kalena iska tago. Laakiin ninkii waxaa muuqata inuu qori dable la wareegayo, qorigii dabka ahaa uu Baydhabo geeyey iyo bambadii Baydhabo u geeyaa qarxaysa, maalin walba midaa qarxaysa, magaratay. Marka runtii waxaa ka socda Baydhabo nasiib darro weyn weeyaan, shacabkii in maalin walba ay u dhimanayaan una geeriyoonayaan, maxay ahaydtay dhibaato uu Xasan Sheekh abuuray oo dadkaasi shacabkaasi iyo deegaankaasi nabdoonaa uu ka abuuray, dadkii isku diray, ummaddii iska hor keenay. Runtii waxa weeyaan arrintaasi aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah dowladda weyn ee Turkiga oo runtii dad annaga aan ixtiraam badan iyo jacayl weyne ahaa inay iyagana ay musiibadaasi Soomaalida dhexdeeda ka socota oo qabaa'ilkaasi, maxay waddankan qabiil qabiila laisu haysan jiray.
Waad og tahay hadda dowlad yaroo maaragtay maxay ahayd la dhisay oo la isku keenkeenayay, laakiin Xasan wixii oo dhan inuu qarxiyaad moodaa oo kala diray. Ninka la yidhaahdo Turkigana, nimanka la yidhahdo Turkigana, de xogta inay ku yar tahay iyo inayba ka daacad tahay aan garanaynine, waxaad moodaa inay ku dhex milmeen, ku dhex dhaceen dhiiqa weyn oo diyaaradahoodii aad arkaysaa shacabkii duqeynaya oo qabaa'ilkii iyo maxay ahayd dadkii kasoo horjeeday qaabkuu Xasan Sheekh wax u wado duqaynaya, deegaano qaar duqaynaya. Runtii wax lala yaabaa ka socda runtii Koonfur Galbeed. Eedaas oo dhanna waxaa qaadanaya Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga oo musiibadaas gacanta ku siinaysa. Haddii ayan la joojinna, hadde waddanka wuxuu noqonayaa sida Libiya oo kalea la noqonayaa iyo Yemen oo kale, oo qof walbana inay dowlad kale oo ajnabi oo dan leh inay soo wadato oo waddankiiba dowlado isku qabsadaan ay noqonaysaa. Xasan hadduu Turki usoo watay reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed inuu ku gumaado, isagana maarata Israa'iil iyo maxay ahayd waxaa loo raadsan doonaa iyo dowlado kale. Marka runtii waan ka xunnahay waxaa socda. Waxaan leenahay caqliga ha taliyo, waxaan hala joojiyo. Soomaali maaragtay way istaqaanaa, 30 sanaa la dirirayay, cid cid ka xoog badanaysa ma jirto. Caqliga saliimka ha taliyo, intaasaan kula talinayna, hana la joojiyo waxaan socda.
Hadda Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dhan yaa madaxweyne ka ah, maadaama hogaamiye loo doortay oo dadku taas ay aada u wada og yihiin? Madaxweynaha runta ah ee Baydhabo ama ka taliya Koonfur Galbeed waa kuma?
Waxaad ogtahay 28-dii bishii March Baydhabo doorashaa ka dhacday. Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa latay Laftagareen. Maalmo kadibna waxaa soo weeraray Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga oo iskaashanaya soo weeraray. Waa tii meesha dagaal ka dhacay oo dadkii la barakiciyey oo dhib weyn dhacay. Ilaa hadda oo bisha Agost la marayana dagaalkii waa socdaa. Aadan Madoobe oo isaga laftirkiisana doorasho kale oo meesha ka dhacday waa ku lagu doortay la yidhi. Isagii waxay ahayd inuu maaragtay maadaama meesha isaga ku dambeeyey inuu odaynimo sameeyo oo dib u heshiisiin sameeyo oo dadka isku raadiyo oo caqli raadiyo. Laakiin caqli waxaa socda maaragtay aan shaqaynin. Xasan Sheekh meeshaasi xooggiisa iyo kuma joogi karo, Turkina xoog kuma joogi karaan. Waxaa la rabaa mataqaanaa in caqliga shaqeeyo oo dadkaas iyo dalkaas iyo deegaankaas masaakiinta ahoo waxay cunaan weysan oo say u noolaadaan weysan oo meelay aadaan weysan oo meelay ka shaqaystaan weysan, maalin walba in dagaal iyo xabad iyo madaafiic inta la isku dulgaraaco ummadii masaakiinta la dhameeyo. Caqligaas shaqeyn. Xasan Sheekh 75 xildhibaan oo meesha laga soo doorto rabaa inuu isaga intay xoog kusoo saaro asaga ay doortaan. Taasna ma dhacayso. Horaa Farmaajo saas isugu dayey oo waxaasoo kale intuu sameeyey, haddana waa la dooran waaye. Marka qofka waxaa fiican Xasan inuu taariikhda wax ka barto, ummadaas masaakiinta ah oo nolosha la harjadaysa inuu dhibka ka daayo. Dowladda Turkigana waxaan leeyahay xisaabaadkiina ku aadan qabaa'ilkaas Digil Mirifle Koonfur Galbeed dib ugu laabto. Runtii wax badan aa idinka khaldan. Haddii kale hadda Somaliland lala yaaban yahay, Israa'iil keenta laleeyahay lala yaaban yahay, waxaad arki doontaan Israa'iil iyo maxay ahayd Hindi iyo Qubrus iyo
Ma idinkaa keenayo markaa, wasiir?
Turki iyagoo dhan waa lasoo keeni. Maxaa wadanka hadda saasay noqonaysaa? Leanna waxa waye caqliga hadduu shaqayn waayey oo maanta ugu dambeysay diyaarada dadka lagu duqaynaya, maxaa dadka loo duqayni? Maxaa dadka hadda maa la wada hadlo? War maxaa rabtiin?
Hadda Baydhabo yaa ku sugan, wasiir, marka?
Xasan Sheekh ma xoogu dadka ku haysan karaa? Wadankan waa la doortay, 40 sano waa dhamaatay, ha iska tago. Dadkii baa doorasho ha u qabto, laakiin xoogaan idinku haysan. Midda kale, nimanka ciidamadii Soomaali isku dardarsatay oo ciidamada qalabka sida la dhihi jirayna waxaa muuqata inay noqonayaan ciidamo shaksi u adeega. Runtii waan ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, niman yahow, weli taliyayaasha waxaan leeyahay, war niman yahow, haddaad ciidamo qalab sida Soomaaliya tihiin, ajenda Soomaaliyeed ku shaqeeya. Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa, waqtigiisa waa dhammaaday.
Hadda Baydhabo yaa ku sugan, wasiir?
Asaga maalin walba inuu idin adeegsado oo marna Baydhabo ay ku duushaan, haddana Gaalkacyo ku duushaan, oo maaragtay mar Kismaayo ku duushaan, mar aad maaragtay maxay ahayd Beledweyne ku duushaan, war waxaas wax shaqaynaya maaha. Maleeshiyadaad noqonaysaan, waana iska keeni celinaa. Hadda maanta Jubbaland waa laidinka soo, Puntland waa laidinka soo ceyriyey, Koonfur Galbeed xabadaa idinkaga socota, sumcad beesheen. Waxaasna waxaa idin sababaya wixii ciidankii qiimaha lahaa oo Soomaali ay tacab gashatay oo 10kii sano, 20kii sano ugu dambeeyey marba wax lagu daraayey oo la dhisaya, maanta waxay marayaan in sanka laga qabsado oo sidii waagii mataqaanaa kuwii faqashta loo bixiyo kale oo Hargeysa xabadda kaga bilaabatay, inay sidoo kale meel walba faqash la yidhaahdo oo la naco oo xabad lagu rido. War waxaa ummadda laga daaya, dalkan sidan ma shaqaynayso. Waxaan horaa loo soo tijaabiyey, waxa lasoo tijaabiyey jid lagu soo jabay, haddaad mar kala marto dhibaato baa ka imaanaysa. Marka Koonfur Galbeed arrimeeda ha loo daayo, ayaga ayagooda ha ka tashteen. War 70 Baydhabo kasoo baxaysaan ummadii dhan gumaadaya. Xasan Sheekh oo kuu shaqayn mayso, war waxaas shaqayn mayso.
Hadda Baydhabo
Baydhabo waxaa ku sugan, Baydhabada magaaladii Baydhabo waa laisla joogaa, waa maaragtay magaaladii waa hareereysan tahay, ciidamadii dowladii Lafta Gareena hareereeyey, kuwii kaloo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobena gudihii ay ku jiraan. Maalin walba magaaladii waa aragta waxaa ka socda, qacaa ka socota, waa wadankii nabad ma jirto, waa noloshii waa adag tahay. Qaramadii midoob waa ka tagtay oo UN-kii waa tegey oo dadkii maaragtay hay-adihii dadka caawinaya waa guureen, oo wax nolola ma jirto, oo wax dhaqaaqa ma jiro, oo ganacsi ma jiro, wixii dhan waa baabi'een. Dowlad lagu noqon see lagu noolaanaya? Baydhabo Baydhabadii ahayd oo dhismaysay oo qurux badnayd oo qurba joogtii kusoo wada noqonaysay, guryo laga wada dhisanaya, maanta dadkii oo ka wada qaxayaan oo maaragtay waa laga wada guuray ummadii. Ninkii awood leh oo lacag heli kara ilmihiis waa rartay, intii yareeda tabarta dararneedaas kusoo hartay, intiina xabadaa lagu dul wadaa maalinba inaa ka dhimanayso.
Waaye wasiir, waxaasoo dhan oo
waxaana laga dhaaf intaa
waxaasoo dhan Waxaas waayahay wasiir, waxaasoo dhan oo haddaa sheegtay oo ah in dadkii dib ugu soo laabanayaan Baydhabo, in guryo laga dhisanayo, qurba joog ay soo laabanayaan, soo idinku sababa ma tiidiin?
laga joojiyey. Maya, saasay ahayd. Ma dowladda Cabdicasiis Lafta Gare madaxweyne markuu joogay 7dii sano waddanka waa dhismayey oo dowladda maarata dadku way soo laabanayeen, way qurux badatay Baydhabo, waad ogtahay see u qurux badatay, laamiyada laga dhisayey, dadkii rajaa soo gashay, waxbarasho caalamiya laga sameeyey. Wixii saa hal maray wada dumeen. Xasan Sheekhaa dumiyey bishii March markuu kusoo duulay, wixii dhan waa baaba'een. Dadkii intii lacag lahay xoogaa heli kartayna wadankii waa ka wada caruurtoodii dib ay ugu wada cishteen. Intii aan maarata wixii aan caga lahayn oo carari karin aan isku soo hartay, intiina maalin walba tobanaa ka dhimanaysa oo Xasan Sheekh iyo Turkida ay dilayaan.
Dadku waxay leeyihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Qoorqoor oo Galmudug madaxweyne ka ah wuxuu ka haray tartankii doorashada. Maxaa diiday in Lafta Gareen uu ka haro tartankaas oo uu dadkii deegaanka dagaal ugu soo qaadaya?
Waa lagu soo duulay Koonfur Galbeed. Qoorqoor laguma duulin, Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, dagaalaa lagu soo qaaday, waad ogtahay wixii lagu soo qaaday.
Yaa ku soo duulay?
Lagu soo qaaday Koonfur Galbeed. Xasan Sheekhaa kusoo duulay Turkiga, waa lagu soo duulay, dadkii waa la baabi'iyey. Maxay ahayd, maanta waa arkaysaa laba qof oo sheekeysanaysaba Koonfur Galbeed maaha meesha, saas maaha in la wada leeyahay.
Laakiin dad deegaanka ka soo jeeda arrintaasi si weyn uga dhex muuqday.
War calooshadu shaqaystayaal, anu calooshadu shaqaystayaal dad u shaqeeya ii sheegin anigu waxa waa anfacaatuuqa, waxaas macnaha ay leeyihin ma jirto. Waxaa lasoo duulay dowladda Turkiga iyo Xasan Sheekhaa soo duulay. Wixii waxa waye waxaa la maxaa la Shabaabaa lala heshiiyey oo lacag la siiyey oo lasoo dhex maray, waxa ogeedaa la sameeyey. Maalintaasaan lahayn war hooy yaan la duminin, war hooy yaan la dhibaataynin, war dadkan yaan dagaal la ridin, ha la wada hadlo, ha la isugu yimaado wada hadal.
Hadda ujeedku muxuu yahay ugu dambayntii, wasiir?
Diiday, waa la dumiyey, waa la weerar. Maanta waa dhismi la-adahay, mana dhismayso, waa dib damban u taagi mayso haddaana Xasan Sheekh iyo waxa uu wado aanan Soomaali iska arag. Koonfur Galbeed wallaahi ajendaha Xasan u wado ka shaqayn maayo.
Aadan Madoobe wuxuu joogaa Muqdisho, Baydhabo ma imaanaya?
Waxa soo socda kuwa aa sheegaysana caloosha shaqaystayaal weeyaan. Maaragtay maalin walba shalayna Farmaajo kusoo hogaamiyeen oo mataqaanaa dadkii baabi'iyey oo dhowr iyo toban qof ka dilay. Kuwii shalay Farmaajo usoo hogaamiyey Ethiopian ayaa maantana haddana Xasan Sheekh kusoo maalin hadda haddii ay wax kala yimaadaan way soo hogaaminayaan. War dadkaas dadka uma dhalan kuwaas noo sheegin.
Aadan Madoobe oo hogaamiyaha sheegta ee Koonfur Galbeed Muqdisho ku sugan yahay, haddii uu damco inuu Baydhabo yimaado, maxaa xal ah?
Aadan Madoobe waa la talinay, waan u sheegnay, waxaan nidhi niyahow meeshan waxa weeyaan wax aan inay dhacaan ahayn ayaa dhacay. Dadkii waa lagu soo duulay, dignitigoodii sharaftooda la baabi'iyey, dowladnimadooda la dumiyey. Maanta waxa weeyaan waxa keliya oo kuu haray waxa weeye inaad dib u heshiisin samayso. Waxaan ciidamadan duulaanka oo laga keenay Xamar laga keenay oo Xasan qaraabadiisa aan wadankan laga bixiyo oo dadka deegaanka isku haraan, ay wada hadlaan oo wax laisu ogol yahay la samaysto. Intaasaan kula talin. Intii waxaa muuqatay inuu diiday oo Xasan taladiisa uu qaatay.
Hadda xalku muxuu yahay? Hadda xalku muxuu yahay?
Saas ii dhahaya Xasan Sheekh ay ugu hayna. Xasan Sheekh hadduu meesha kugu hayn karaa kugu hayo. Maalin walba waa la isdilayaa, magaaladii iyo wadankiina waa baaba'aya, wadankiina waa lagu kala tegaya. Waxaasna dan uma jirto, cida dan ugu jirta male. Wax dhintay iyo wax qaxay iyo wax dhaawacmay laga dhigay ummadan Ilaaha looga yaabo. 1 milyan baraa Baydhabo ku nool oo masaakiina. Maxaa yaala Turkiga? Maxaa kaa yaala meesha?
Waaye wasiir.
Anaga maxamiyad madin adiga aan leedahay, maxamiyadda kuu noqon maayo. Hadda Xasan Sheekh maxamiyad uu kaa yeelay, annaga maxamiyad kuu noqon mayno. Qodax ummadii ku taagantay noqdeen.
Waaye wasiir, ugu dambayntii Baydhabo ma imaanaya Lafta Gareen? Hadda xaggeese uu ku sugan yahay?
Soo deegaankiisa maaha, soo deegaankiisa maaha. Muxuu imaan waaye? Soo maarata inuu yimaadaa la rabaa.
Laakiin hogaamiye kalaa meesha jooga.
Oo la wada hadlo. Hogaamiyaha kale asagaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo wixii lagu heshiin lahay, wixii lagu wada noolaan lahay, qaabkii loo La wada joogi lahaa isagaa taladeeda laga rabaa. Hadduu keeni waayana xoogaa looga bixinaya, sida maalin walba adiga waa xoog haddaa ku qabsatay, adigana xoogaa lagaaga qaadanayo. Adiga shalay jabhadaad samaysay, yani dadaad ku gaamisay, xamara dad ka soo waday, adigana kuwa kalaa lagaaga soo wadaa, maaragtay, geda lagaaga soo wadi iyo maxay ahayd, adigana waa maaragtay, maalin walbana meeshii waxay noqonaysaa meel isku hadda Turki soo wadatana Israa'iil lasoo wadanaya. Waxaa marka caqli ma caqli shaqaynaya.
Dadku waxay leeyihiin inta badan deegaanka ka soo jeeda amaba deegaanada u dhashay ciidamada Lafta Gareen waxaa caawinaya Jubbaland. Arrintaas maxaa ka jira?
Haddii Xasan Sheekh kan Aadan Madoobe soo Banaadirland ma kaalmaynayso, asagana maxaa u diiday inuu Jubbaland iyo Puntland kaalmaysto? Adoo haddaad Banaadirland iyo Hirshabeelland soo kaalmaysatay, kana Jubbaland iyo Puntland u kaalmaysanaya. That's it. Caqliga maogtahay in dadka been loo sheega maaha.
Marka Jubbaland kaalmo idin siisay miyaa?
Maya, Jubbaland iyo Puntland iyo Banaadirland iyo Hirshabeelland. Haddaad adigu Banaadirland soo wadatay, adigana qofkan asaga wuxuu soo watu raadinaya. That's caqliga, maogtahay saliim, in la isku ciyaara maaha, maogta. Adiga hadduu Banaadirland ku aqoonsan tahay, Cabdicasiis Laftagareen Jubbaland waxaa aqoonsan Puntland. Marka yani wadankiina wuxuu noqon.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saar.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saar.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.